Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, deegaan doorashadooduna tahay degmada Warshiikh ee Shabeellaha Dhexe, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa degmadaasi, ayaa kulamo la qaatay golaha deegaanka iyo ururada bulshada rayidka ee degmada. Kulankan oo u dhexeeyey xildhibaanada, mas-uuliyiinta degmada iyo ururada bulshada rayidka ayaa waxaa looga hadlay waxyaabaha ay bulshada doonayaan in wax laga qabto. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay maamulka golaha deegaanka. Sidoo kale xildhibaanada oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta golaha deegaanka waxay kormeereen mashaariic laga fuliyey degmada, sida xarunta degmada, iskuulka Warshiiq, isbitaalka, xarunta korontada Siisa ee ku shaqeysa qoraxda, solar system loo yaqaano, xarumaha lagu keydiyo kalluunka ee lagu qalabeeyey qaboojiyaasha kalluunka loogu talagalay, xarunta maxkamadda iyo meel kala duwan oo muhiim ah oo ku taala degmada Warshiikh ee Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntii xildhibaanada ayaa safarkooda kusoo gebagabeeyey kulan ay la qaateen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega degmada oo isfaham u dhexeeyey dhexdooda, waxaana ay xildhibaanadu sheegeen inay horumarka ka qayb qaadan doonaan, khilaafyada jirana lagu dhammeeyo wadahadal iyo isqancin. Gebagabada, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xubno ka tirsan waxay wadeen dadaallo ku aadan xaal ogaanshaha bulshada degmooyinka Hirshabelle, iyagoo sidoo kale kormeerid ku sameeyey goobaha muhiimka ah ee ku yaala degmada Warshiikh. Waxay kale oo markaasi ogaanayeen waxa ay maamulka Hirshabelle uu ka qabtay ama uu ka fuliyey ballanqaadyada ku aadan dib u dhiska degmooyinka guud ahaan uu ka taliyo maamulka Hirshabelle.
Waxaa maanta soo gabagabeynay safarkii ay noogu yimideen xildhibaanadeena golaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee nagu matalayay, ayagoo nala joogay 2 maalmood. Waxaana ka helnay wax badan oo naga maqnaay.
Runtii waxaan soo gaarnay gabagabadii mashruucan oo hadda dib soo eegista iyo dib iyo xoogaalnimada waxyaabaha ka jira degmada Warshiikh, maadaama aan nahay xildhibaanadii golaha shacabka oo deegaan doorashadooda uu yahay deegaankan Warshiikh iyo maxaan ku rahdaa Balcad iyo Cadale iyo kulle uu yahay. Haddana waxaan soo gaarnay degmadan oo Balcad oo Warshiiqaan soo gaarnay. Waxaan joognaa 2 maalin iyo 2 habeen aan joognaa. Taasay tahay runtii weli noguma sii filno, balse in nagu filan waa ka soo helnay. Haddii aan laheeday dhinaca golaha deegaanka 6dii bilood ay dhisnaayeen waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha aan u qabsoomin, haddii aan leedahay deegaanka guud ahaan waxyaabihii mashaariica oo ka hirgalay iyo waxyaabihii aan ka hirgelin. Intaas waxaa sii dheer waxyaabaha dib u heshiisiinta ahaa, haddii aan lahayeen waxyaabaha hadda mudan oo in degdeg wax looga qabto mudan, iyo waxyaabaha hadda socda oo kale oo ayadana in loo baahan yahay wax in laga qabto, gaar ahaan mashaariicdan hadda u dambeysa oo SSF. Marka insha Allah hadduu ala yidhaahdo intaan kuma sii.
Sida aad u jeedaan, safarkii labada cisho qaatay aan ku soo galnay ee dhulka oon ku soo gaarnay degmada Warshiikh, alxamdulilah, ilaa mahadda iskale. Ujeeddada safarkeena wax badan oo ay isugu jireen, muhiimadda waxay tahay sidii deegaankan iyo degmadan iyo bulshada ku nool mar walba loo ogaan lahaa baahiyahooda gaarka ah looguna gudbin lahaa dadyooga ee quseyso. Sida idiin muuqato, labadii xildhibaan ee deegaan doorashadoodu ee degmada Warshiikh ayaa garbaheega taagan. Runtii wax badan ayaan iskala wada shaqeynay haddaan.
Xanad Ali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.